Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aa joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeena duurnimo. Waxaan ku eegi doonaa qodobo dhowr oo ku saabsan dunida kubadda cagta. Haddii aad nagu cusubtaa daawada, fadlan subscribe noo saar, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga, dhammaantiinba laagnagu dhiirageliya. Aadaad ugu mahadsantihiin si aad ugu xirantihiin barteena Dunida Ciyaaraha Tube. Aanu ku bilownay nadiga kubadda cagta Real Madrid, wiilkeeda diamondka Vinicius Junior dhowaan waraysi buu isagu bixiyey, islamarkaana shabakadaas ee wadanka Spain ayuu siiyey. Waxaana uu ka hadlay goolasha faraha badan isagu dhalinayo, qaabka dhammaystirkiisa cajiibka, islamarkaana lala indha daraandaray. Waxa uu ku sheegay kalsoonidaasi hal nin sabab inuu yahay, islamarkaana wuxuu yidhi: "Muhiim bay ahayd in heerkan aan gaaro." Wuxuu yidhi: "Ancelotti ayaa sababta ugu weyn ee markaasi kalsoonideeda dib u soo celisay, islamarkaana anigu waxaan dareemayaa," buu yidhi, "kalsooni inuu isiiya, islamarkaana waxa uu ii caawinayaa deganaansho, weliba degdeg la-aan." Kelmadan waxay tahay mid aan sahlanayn baa leeyahay isagu ku duri karayo macalimiintii ka horreysay, gaar ahaan Zinedine Zidane. Laacibkan waxaa la tilmaamayaa isagu inuu yahay laacib u adkeysan karaya cadaadiska iyo weliba markaasi eedaha iyo dhaliisha ee warbaahinta ay u jeedinayso. Sidoo kale shaqa adag uu qabanayo tababarka, hadafkuna ay tahay sidii awoodiisa jiraaneed isagu ilaalin lahaa. Weliba xitaa wuxuu kaga fiican yahay xidigo badan baa layidhi dhankaas oo ugu horeeya xidiga oo awoodiisa jiraaneed iyo weliba xitaa jirkiisa aan ka fakirin. Laakiin waxauu ka hadlay arrin kaleoo muhiima lafsadiisa ninka la yidhaahdo Vinicius Junior. Wuxuu yidhi: "Perez waa uu diiday dalabkii bixitaankii aniga laiga keenay." Xitaa markaasi naadiga kubadda cagta PSG ayaa doonaysa wiilka inay qaadato baa layidhi. Waxa uu sheegay markaasi tallaabooyinka sidaan ah inay ka yeeleen in kalsooni dheeraada uu qaado ninka Perez, islamarkaana kooxda kubadda cagta Madrid wiilka isagu sanadaha soo aadan kooxda uu u hibeeyo mustaqbalkiisa. Vinicius waqti qurux badan buu ku jiraa Madrid. Kulamadii ugu dambeey aad aragteen wuxuu ku guuleystay isagu markaa boos inuu ka xirto ninka Eden Hazard ama xitaa mustawihiisa joogto uu ka dhigo, waana sababta markaas macalinka uu doonayo mar walba Vinicius Junior. Dhamaystirkiisa, dadaalkiisa, mar walba awoodiisa jiraaneed waa diyaar. Kulan kasta dad u baahantii ma weynaysid. Marka waxyaabo badan isagu leeyahay sifaad kale oo aad ka helaynay meelaha kale, isagu waad ka helaysaa markaasi. Marka nadiga kubadda cagta markaasi Real Madrid, wiilkan waqti adag oo kooxda ay u baahnayd ayuu isagu mustawihiisa wanaagsanaanaya. Weliba waa loo xisaabin doonaa Carlo Ancelotti wiilkan shaqada adag uu isagu ka qabtay. Wiilka kooxda kubadda cagta Liverpool Harvey Elliott shalaytoole waxa uu maray qaliin. Wararkii ugu dambeeya waxay tilmaamayeen ninkan nadiga Liverpool inaysan heli doonin ugu yaraan 6 ilaa iyo xitaa xiliyaareedka soo aadan. Xitaa waxaa la gaaray heer la yidhaahdo xiliyaareedkan mar dambe ma uu ciyaari doono Liverpool, waana ka dhammaaday. Xiliyaareedka cusub ayaa laga yaabaa isagu inuu soo laabto, laakiin wiilkan shalaytoole qaliin baa la marsiiyey. Qaliinkiisu waa lagu guuleystay sida warbaahinta dalka Britain ay tilmaamayso. Waxay sheegaysaa wiilka layihahda Harvey Elliott isagu in ugu yaraan 6 bil xitaa haddii uu maqnaado xiliyaareedkan horyaalka uu isagu kusoo gaarayo. Macnaha xiliyaareedkiisu ma dhammaanin oo isagu wiilkan ugu yaraan waa soo noqon doonaa oo kulamada qaar waa ciyaari doonaa. Wiilkan waxaad aragteen isagu muhiimad inuu leeyahay, laacib degan, weliba ciyaaraya gambiskiisa, iskudayadiisa, sida kalsoonida lagu ciyaarayo. Liverpool wax badan isagoo kusoo kordhiyay, weliba xitaa dhibaato adag u haysto dhanka qadka dhexe ah ayuu markaa ka xaliyay. Marka la eego kulamadii ugu dambeeyey isagoo ciyaara, waad aragtay kulankii Chelsea, kii kale ee markaa ka dambeeyey. Naadiga kubadda cagta Liverpool wiilkan markaa isagu inuu ciyaaro muhiim bay u ahayd, laakiin mushkiladu waxay tahay dhowrka bil ee soo aadan wiilka inaan la heli doonin. Si kastoo ay tahay wiilka tayadiisa, dadaalkiisa iyo weliba wax qabashadiisa iyo siduu u dagaalayo, waa da'yar yahay, wuxuu u baahan yahay si wanaagsan uu la tacaamulo dhaawacyada si wiilkan qaabka ugu quruxda badan isaga uga soo noqdo, isla markaana garoomada kusoo laabto. Geesta kale, naadiga kubadda cagta Manchester United shalaytoole guuldaradii ugu horeysaba iyadoo markaa ku dhacday xiliyaareedkan. Group waxaa la geliyay cid kasta ay jeclaanayso, group markaasi kooxii waaweyn ay leeyihiin annagu yaana geliyo. Ma jiro markaasi koox kale oo maanta naadiga kubadda cagta United groupkeeda la dhihi karayo kooxda ayaa United celinaysa marka laga hadlayo shaxda ay haystaan iyo weliba xitaa xidigaha, laakiin garoonka gudihiisu waxaan macquul kayn ma jiro. 50-50 unbaa laga noqonaysaa markaasi. Wax walba labada kooxood way u sameeyeen marka laga hadlayo. Dabcan Ole Gunnar Solskjaer, macalin kooxda kubadda cagta Manchester United, waxaa la tilmaamayaa isagu qaaban wanaagsaneyn u maamulay kulankii ugu dambeeyey. Marka tani waxay keentay baa layidhi xidiga qaar inay ku fakaraan ninkan markaasi mustaqbal inuusan kulayn kooxda kubadda cagta Manchester United. Warbaahinada qaar ee wadanka Britain ma aysan sheegin xidigaha qolka labiska ugu waaweyn ee hadda dagaalka ku bilaabaya macalin Ole Gunnar Solskjaer, laakiin naadiga kubadda cagta Manchester United waxay soo qaadatay Cristiano. Cristiano isagu 2 ilaa markaasi 3 sano ama hal sanoba u harayba.
Sidaas daraadeed naadiga kubadda cagta United wiilkan waa uu awoodaa markaasi isaga iyo weliba xidigaha mugay miisaanka kuleh ee uu kamid yahay Pogba iyo weliba xitaa ninka kale ee cajiibka ee Manchester United iyadu markaa u ciyaaray Bruno Fernandes, waxay ka keeni karayaan miro baa laleeyahay, islamarkaana wiilkan baa markaasi la ciqaabi karaya, waa Solskjaer, ama xitaa kooxda laga ceerin karaya. Maxaa yeelay ninka kooxdu mashaakil buu isagu kusii wadaa. Ka waran koox haysata Jadon Sancho, Ronaldo, xitaa markaasi Varane, Maguire iyo weliba markaasi xidiga kale? Mashaakilaadkan adiga waxaa lagu sheegay iyadoo inay isqaldayso Manchester United, islamarkaana macalinkan wax walba sabab uu yahay. Inteeda kale United way awoodaa inay tartanto, meel dheer iyadoo gaarto. Misleedahay laacibiinta United iyadoo hadda xal bay u heli doonaan mushkilada, islamarkaana waxay maamul ka dalban doonaan ninkan markaasi in la dhaafiyo kooxda, sababtoo ah warbaahinta intooda badan waxay tilmaamaysaa ninka maamulka ee kooxda maamula iyo weliba Solskjaer in aada markaasi cilaaqad wanaagsan uga dhexayso, waana sabab kale oo wiilkan taariikhdiisii haliig iyo caatifo kale oo jirta kursigiisa lagu dhaafo Ole Gunnar Solskjaer. Geesta kale, habeenkii xalay tolo waxaanu aragnay ninkii markaasi ahaa Koeman oo kooxdiisa maamulaya, islamarkaana qaabaan wanaagsanayn ayaanu ka aragnay Barcelona inay u ciyaartay. Macnaha mushkilada ugu weyn ee Barcelona xalay tolo waxay ahayd tababaraha oo isagu markaasi ka dhaadhiciyay xidigaha guuldarada ugu yar keena. Macnaha waxaad arkaysaa kooxaha ugu yar ee markaa Premier League iyagu ka ciyaaraya. Fiiri, kooxdu ilaa 90-ka way dagaalamaysaa, mahmakaan iyadu markaasi aada uga badisid, 100 gool uga badi, laakiin markay soo galaan iyagu waxay u marayaan qaabka ugu wanaagsan. Mashaakilka macalinku waxaa lagu sheegayaa isagu xidiguhu in uu ka tirtiri waayay wixii kooxda kasoo gaaray kulamadii hore. Macnaha Barcelona waxaa leeyahay xalaytoole warbixino dhowro laga qoray Sport iyo weliba kuwa kale ee wadankaas Spain iyagu ay qorayaan, weli kamaysan gudbin guuldaradii kooxda kasoo gaartay Bayern Munich sideedii gool. Macnaha kooxdu weli maskaxdeeda kama aysan gudbin. Kooxdu waxay doonaysa baa layidhi in natiijo ay ka hesho, laakiin macalinku xidigu wuxuu u sheegay in qaabka ugu macquulsan iyagu kulanka ay kaga baxaan guuldarada ugu yar. Macnaha kooxdu waxay aamintay inay guuldaraysanayso wax kastaba. Taa lafsadeeda ayaa ah baa leeyahay mid halisa oo kooxda kubadda cagta Barcelona ku kalifi karaysa ninka la yihahdo Koeman in kooxda ay ka dirto, islamarkaana safkeeda ay markaasi faarujiso. Ninkan waxaad ogeedeen dhowaan buu isagu hadlay, wuxuu ka hadlay hadallo dhowaan isagu ujeediyay ninkii Laporta ah. Laporta waxaa lagu eedeynayaa in qeybo ka mid ah heshiiskii uu la galay Koeman ee is-afgaradka ahaa ee heshiiska la cusboonaysiinay ninka Koeman in banaanka uu isagu markaa usoo dusiyo, islamarkaana warbaahinta u gaarsiiyo. Waana waxaa keenay baa layidhi ninka Koeman isagu inuu jawaab celiyo, saasuu isagu ku sheegayo in adigu ay doonayso heshiiskiisana ugu darto, mashaakilo kale uusan qabin. Ninkan iyo weliba ninka Laporta ee madaxweynaha kooxda kubadda cagta Barcelona khilaaf baa ka dhexeeya, weliba xitaa xaalkoodu ma wanaagsano, mashaakilo dhowr baa markaa labada dhinac u dhexeeya. Inkastoo mashaakiladaas ay jiraan, dhibaatooyinkaas haddana ay jiraan, haddana Koeman mar walba wuxuu ku dadaalayaa sidii xilheereedka dambe usii joogi lahaa ama heshiis cusub isagu loogu dari lahaa. Qaladaad biljumlo isagu gallabsadiisu way jireen kulanka marka laga hadlayo, laakiin haddana in markaa tirada looga adkaado waa wax markaa xanuujinaya qofka bini aadamka.